Dekedda Boosaaso oo shalay la xiray iyo sababta loo xiray. Maxaa sababay in dekeddan la xiro? Yaase ka dambeeyay inuu dekedda xiro? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa lagu soo waramayaa in shalay ay xiran tahay, taasoo ay saameyn ku yeelatay ganacsatada. Xirnaanshaha dekedda ayaa yimid kadib markii shirkadda Imaaraadka ee DP World ay canshuurta ku kordhisay ganacsatada wax kala soo dega dekeddaasi oo muhiim u ah Puntland. Wararka ayaa sheegaya in ganacsatada ay ka biyo diideen lacagaha canshuuraha ee lagu kordhiyay badeecadaha ay la soo degaan, taasi oo keentay inay shaqadu istaagto. Qof ka mid ah ganacsatada ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqbalin lacagaha dheeriga ah ee ay DP World ku soo rogtay badeecadaha ay ka soo degsanayaan dekedda Boosaaso. Horey ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada waxay ku eedeeyeen DP World inaysan wax muuqda ka qaban marsada ay sanadaha badan gacanta ku hayso, balse taasi beddelkeeda ay sameysay canshuur kordhin. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in durba saameynta go'aankan si weyn looga dareemay magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, waxayna dekeddu ahayd meesha keliya ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ganacsiga. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka sare ee dekedda iyo Puntland oo ku aadan hakadka ku yimid dhaqdhaqaaqa dekedda. DP World ayaa waxaa horey loogu eedeeyay inaysan wax muuqda ka qaban horumarinta dekedda, gaar ahaan marsada ay sanadaha badan gacanta ku hayso. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, nabdoonno, dhalinyaro iyo howlwadeenno kale ay booqdeen dekedda si ay u soo qiimeeyaan howlaha ballaarinta oo dhan 150 mitir oo dherer ah iyo 40 mitir oo ballac ah. Shacabka ayaa si weyn looga dareemayaa inay saameysay xirnaanshaha la xiray dekedda Boosaaso, oo waxaa istaagay ganacsigii iyo weliba sidoo kale isku socodkii magaalada. Sidoo kale, qiimaha badeecooyinka ayaa iyaguna laga dareemayaa kuwaasi oo kor u sii kacay. Haddaba tani ayaa waxay markaasi caqabad ku noqotay dhammaan dadka ku nool magaalada Boosaaso, khaas ahaan ganacsatada halkaasi joogta. Lama oga goorta la furi doono dekedda Boosaaso oo ay shalay xirtay shirkadda Imaaraadka ee DP World. Dekedda Boosaaso oo shalay la xiray iyo sababta loo xiray. Maxaa sababay in dekeddan la xiro? Yaase ka dambeeyay inuu dekedda xiro? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa lagu soo waramayaa in shalay ay xiran tahay, taasoo ay saameyn ku yeelatay ganacsatada. Xirnaanshaha dekedda ayaa yimid kadib markii shirkadda Imaaraadka ee DP World ay canshuurta ku kordhisay ganacsatada wax kala soo dega dekeddaasi oo muhiim u ah Puntland. Wararka ayaa sheegaya in ganacsatada ay ka biyo diideen lacagaha canshuuraha ee lagu kordhiyay badeecadaha ay la soo degaan, taasi oo keentay inay shaqadu istaagto. Qof ka mid ah ganacsatada ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqbalin lacagaha dheeriga ah ee ay DP World ku soo rogtay badeecadaha ay ka soo degsanayaan dekedda Boosaaso. Horey ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada waxay ku eedeeyeen DP World inaysan wax muuqda ka qaban marsada ay sanadaha badan gacanta ku hayso, balse taasi beddelkeeda ay sameysay canshuur kordhin. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in durba saameynta go'aankan si weyn looga dareemay magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, waxayna dekeddu ahayd meesha keliya ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ganacsiga. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka sare ee dekedda iyo Puntland oo ku aadan hakadka ku yimid dhaqdhaqaaqa dekedda. DP World ayaa waxaa horey loogu eedeeyay inaysan wax muuqda ka qaban horumarinta dekedda, gaar ahaan marsada ay sanadaha badan gacanta ku hayso. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, nabdoonno, dhalinyaro iyo howlwadeenno kale ay booqdeen dekedda si ay u soo qiimeeyaan howlaha ballaarinta oo dhan 150 mitir oo dherer ah iyo 40 mitir oo ballac ah. Shacabka ayaa si weyn looga dareemayaa inay saameysay xirnaanshaha la xiray dekedda Boosaaso, oo waxaa istaagay ganacsigii iyo weliba sidoo kale Isku socodkii magaalada. Sidoo kale qiimaha badeecooyinka ayaa iyaguna laga dareemayaa si oo kor u sii kacay. Haddaba tani ayaa waxay markaasi caqabad ku noqotay dhammaan dadka ku nool magaalada Boosaaso, khaas ahaan ganacsatada halkaasi joogta. Lama oga goorta la furi doono dekedda Boosaaso oo ay shalay xirtay shirkadda Imaaraadka ee DP World.